Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee caawa ayaynu kaga jawaabaynaa su-aasha ah: waa maxay sababta ay dalalka muslimiinta u midoobi la'yihiin, si wada jirana uga caawin la'yihiin Falastiiniyiinta? Ka jawaabidda su-aashan ayaa, daawadayaal, waxay tahay mid u baahan in meelo badan laga eego. Inta aynu su-aasha ka jawaabaynana waxaad arki kartaa meelo badan aynu ku dhaliilayno dadka Falastiiniyiinta ah. Taa macnaheedu maaha inaynan taageersanayn Falastiiniyiinta. Shakhsi ahaan waxaan ahay mid ka mid a dadka ugu horreeya markay noqoto taageerada dadka reer Falastiin, balse marba haddaynu samaynayno barnaamij, waxaa laynooga baahan yahay in barnaamijkeennu uu ahaado mid dhexdhexaad ah, aynuna ka run sheegno wax kasta oo khuseeya dadka reer Falastiin iyo taageero la'aanta dalalka islaamka ah. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaana idinka codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan, qof walboo idinka idinka midana ugu yaraan hal qof oo kale uu la wadaago. Haddii aad weli tahay adigu midaan kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba, daawadayaal, dhibaatada Falastiiniyiintu waxay ahayd mid soo taagnayd tan iyo markii la asaasay maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Sanadkuna waxa uu ku beegnaa 1947-kii, walow xilligaa ku horba uu socday qorshaha reer galbeedku ay ku doonayeen maamul inay halkaa uga sameeyaan Yuhuudda, dhibaataduna ay ahayd mid xilligaa ku horba ku bilaabatay reer Falastiin. Taageero xumada dowladaha muslimiinta ee ku aadan reer Falastiin ayaynu u kala qaybinaynaa labo. Qaybi waxay noqonaysaa taageero la'aanta dowladaha Carbeed, qaybta kalena waxaynu ku eegaynaa taageero la'aanta dowladaha islaamka balse aan Carabta ahayn, innaguna aynu ka mid nahay. Aynu ku horrayno dalalka Carbeed. Marka aynu leenahay dalalka Carbeed, waxaynu uga jeednaa dalalka Carbeed ee ku yaalla jasiiradda Carabta. Shakhsi ahaan anigu maba aaminsan inay jiraan dalal Carbeed oo ku yaalla qaaradda Afrika. Dadyowga Masaarida, Suudaanta iyo weliba kuwa kale Barbariska la yidhaahda ee ku nool Liibiya, Tuniisiya, Muritaaniya iyo Morocco, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwo aan Carab ahayn. Maxaa yeelay Masaaridu waxay ku noolaayeen dhulkooda taariikhda Carbeed ka hor, haatanse waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwo Carab ah. Haddaba dalalka Carbeed wixii ka dambeeyey 1947-kii waxay isku dayeen inay caawiyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Laba jeerna waxay qaadeen Carabtu dagaal ay dowlado dhowra qaadeen. Waxaanuna ka xusi karnaa dagaalkii 1967-kii iyo weliba kii kale ee 1972-kii. Xilligaa dowladaha Carbeed waxay ahaayeen kuwo ay ka go'an tahay Yuhuudda inay ka adkaadaan, dadka Falastiiniyiintaana ay dhulkooda gacanta u geliyaan, balse taasuma aanay noqon mid guulaysataa, maadaama Carabta qudhadeedu aanay arrinkaa ku wada socon, culays badanna kaga imaanayey dalalka reer galbeedka oo Yuhuudda taageerayey. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa khilaaf soo kala dhexgalay dadka Falastiiniyiinta ah iyo Carabta qudhadooda. Daawadayaal, Carabta ku nool dalalka Khaliijka laysku yidhaahda ee horumarsan, dhaqaalahana leh, lacagaha aadka u badanna ka hela shidaalka, iyo Carabta kale ee Falastiiniyiintu ugu horreysa waa kuwo dhaqan ahaan si weyn u kala duwan. Carabta ku nool Khaliijka waxaa lagu sheegaa inay yihiin kuwo fuleeye ah, halka Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo had iyo gooraala dhib iyo dagaal u taagan. Fulaynimadu ma aha mid ay u dhasheen dadkana kaga duwan yihiin, balse waxaynu ognahay qof walboo hodanahi in uu jecel yahay nafsadda, uuna doonayay inuu maalmo sii noolaado. Dalalka Khaliijka waa kuwo dhaqaale ahaan dhaqaalahoodu wanaagsan yahay, mana aha dadyow jecel inay askaro qortaan kana dagaalamaan adduunka intiisa kale. Dadka reer Falastiinna waa kuwaynu habeen iyo maalinba arkaynay ee kaarayaasha dhagaxyada kula dagaalamayey. Taasuna waxay ku keentay dadyowga Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka ah, inay wax iska weydiiyaan dadka Falastiiniyiinta oo ay qudhadoodu naftooda uga baqaan. Arrintaana waxaa markhaanti u ah sannadadii lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii Falastiiniyiinta oo xilligaa ahaa dadka ugu badan ee ku nool dalka Urdun, lagana soo barakiciyey dhulkoodu, waxay isku dayeen inay afgembiyaan Boqor Xuseenkii ka talinayay dalka Urdun. Xilligaa wixii ka dambeeyena Boqor Xuseenkaasu waxa uu go'aansaday inuu si toosa ula shaqeeyo Yuhuudda, waxaana uu ku wargeliyey dalalka kale ee Carbeed madaxdoodii inaan la aamini karin Falastiiniyiinta, haddiiba ay soo dhowaystaanna ugu dambayn ay dalalkooda ku qabsanayaan. Mar labaad arrintaas waxay ka dhacday gudaha dalka Lubnaan. Siddeetameeyadii Lubnaaniyiintu waxay soo dhoweeyeen Jamhadda Xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO ee uu hogaaminaya Allaha u naxariistee Yaasir Carafaad. Waxaanuna ognahay waxyaabihii ay halkaa ka sameeyeen ilaa iyo maanta dadka reer Lubnaan inaanay ilaawin. Waxay ka qayb qaateen dagaalkii Lubnaan oo ahaa kii ugu dheeraa ee Bariga Dhexe ka socday. Waxay Falastiiniyiintu la kala safteen dadyowgii Shiicada, Kirishtaanka iyo Suniyiinta isu dilayey. Taasuna ugu dambeyn waxay sababtay dowladdii Lubnaan inay meesha ka baxdo. Xilli waxaa jirtay dalka Lubnaan loogu yeeri jiray Baariista Bariga Dhexe.
Waxaana uu ahaa dal hela dalxiisayaal aad u badan. Wixii ka dambeeyey markay Falastiiniyiintu gudaha u galeen dalka Lubnaanna, dalkaasu waxa uu noqday dal aan la is aaminin. Ilaa iyo haatanna waxaynu ognahay koox waliba inay si iskeeda u hubaysan tahay, qaabka ay dowladdooda u dhistaanna uu yahay kan ugu liitay adduunka qaab loo dhiso. Tusaale, madaxweynaha dalka Lubnaan waxaa noqon kara nin kirishtaana oo keliya, halka ra'iisul wasaaruhu uu noqonayo mid sunni muslin ah. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa inuu noqdaa nin ka soo jeeda Shiicada, halka taliyaha ugu sarreeya ciidamadu uu noqon karo kirishtaan oo keliya. Waa qaabka ugu xun ee dowlad loo dhiso, waxaana arrintaas sababay Falastiiniyiintu markay gaareen dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan maaha mid la odhan karo waa dal xor ah, waxaana isagoo dhanba siyaasad ahaan gacanta ku haya labada dal ee kala ah Suuriya iyo Iiraan. Dowladaha kale ee Carbeed waa kuwo og haddiiba ay u oggolaadaan gudaha dalkooda inay soo gaaraan Falastiiniyiin aad u fara badani inay dhibaatooyinkaasoo kale dhaxlayaan. Sidoo kale waxaa jirta dabeecadaha dadka bini'aadanka inay ka mid tahay daalku. Bini'aadanku waa kuwo ka daala wax kastoo daba dheeraada. Dalalka Carbeedna waxay kharashaad aad u fara badan ku bixinayeen inay xal u helaan arrinta Falastiin wixii ka dambeeyey 1947-kii. Arrinta kale ku gudban dalalka Carbeed waa iyagoo istusay inaanay la dagaalami karin dowladaha reer galbeedka. Waxaynu ognahay dalalka galbeedka inay yihiin kuwo xooggan. Hubabka ay dowladaha qudhadoodu ka soo gataan galbeedka waxaa lagu amraa inaana kula dagaalami karin maamulka ku dhisan baadilka Yuhuudda. Markaynu Carabta intaa kaga gudubno, aynu eegno dalalka kale ee Islaamka ah. Su'aal ay aqoon-yahano iska weydiiyeen dalalka ugu horreeya markaynu dalalkii saddexda ahaa ee reer galbeedka ah iyo labada gumaysiya madooba ee Itoobiya iyo Kenya waxay ahaayeen kuwo kala qaybsaday dhulkii Soomaalida. Dadka Soomaalida ee taageerada Falastiiniyiintu ka sugayaanna ma aha kuwo hal meel oo keliya looga arrimiyo. Inta Soomaaliya loo yaqaana adduunku ictiraafsan yahayna, dowladoodu waa mid madax ka nool ah, waana kuwo iyaga qudhadoodu is haystaa. Waa xaqiiq dadka Soomaaliyeed inay si weyn u taageersan yihiin Falastiiniyiinta, balse ma aha kuwo haysta dowlad iyadoo abaabusha. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayaa waxa uu caan ku yahay inuu u hiiliyo dalalka Islaamka ah. Toddobaatameyadii waxaa jirtay dowladda Soomaaliya inay ka mid noqotay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muddadii labada sannadood ahayd ay fadhiday golahaasna waxay gebi ahaanba dowladnimo u aqoonsatay kana shaqaysay dalalka Carbeed intooda badan iyo weliba kuwo badan oo Afrikaan ah. Sidoo kale dadyooga muslimiinta dalka Soomaaliya waxay ku tabayaan inuu xilli ahaan jiray kan quudiya gebi ahaanba dalalka jasiiradda Carabta. Xilli waxaa jirtay Soomaaliya hilib ilaa qudaara u diri jirtay dalalka haatan kibre ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo weliba Cumaan. Dadyow badanina sababta ay Soomaaliya liiskan ugu soo dareen waa inay ku tabeeyaan dhulbeereed aad u wanaagsan. Dalalka kale ee muslimiinta ee ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya, istaanada la isku yidhaahdana waa kuwo intooda badanba ka go'an adduunka intiisa kale. Waxaa ka taliya madax iyagu keligii taliyayaal ah, aanna u oggolayn dadkoodu inay helaan macluumaadyo kaga filan waxa ka dhacaya dunida, gaar ahaan dalalka Islaamka ah. Waxay aaminsan yihiin haddayba u oggolaadaan dadkoodu inay wax walba ogaadaan inay ugu dambayn iyaga kuraastooda ku qabsanayaan. Dhibaatada ah madaxda muslimiinta iyo xukunka siday u jecel yihiin waa mid ay ka siman yihiin. Innagu waxaynu nahay kuwo muslimiina, waxaana looga baahnaa madaxda dalalkeennu inaanay jacayl u qaadin kursiga adduunka, balse ay fiirsadaan aakhiradooda. Si kale markaynu u eegno dowladaha muslimiinta waa kuwo si weyn u taageera dadka Falastiiniyiinta ah. Dalalka Urdun iyo Turkiga waxaa ku nool qaxooti ka badan 6 milyan. Qaxootiga muslimiinta ay hayaan labada dowladood ee muslimiinta ahi waa kuwo ka badan gebi ahaanba qaxootiyada ay hayaan kuna faanaan dowladaha ka tirsan Midowga Yurub. Waxaadna arkaysaa waxtarka dowladaha muslimiinta ah inaanu dhinacyo badan ka xumayn, balse.